Wacana wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona Suldaan Wabar oo ku sugan caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama ee Somaliland, ay ka hadlay soo dhoweyntiisii sharafta lahayd Hargeysa ilama Boorama iyo weliba beelaha walaalaha ah ee wada degan gobollada Awdal iyo Salal, iyo isagoo ka hadlay ugu dambayntii Somaliland muxuuna ka yiri, qaybta dambe aynu kaga hadli doonaa. Videogan like-ta saara, sii qaybiya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Suldaan Wabar muxuu ka yidhi soo dhoweyntiisii? Aynu ku soconno.
Madaxweynaha Somaliland Muster Cabdiraxmaan Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Muster Maxamed Cali iyo dhammaan xukuumaddiisa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan beelweynta reer Sheekh Saxaab oo si buuxda oo wanaagsan ii soo dhoweysay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay dhalinyaro, oo ii soo dhoweeyey si aan lahayn kala hadh. Wax kaloo
Waayahay, haddaba Suldaan Wabar waxaa hubaal ah hadalkan uu ku hadlay inay tahay mid xaqiiq ah, asagoo u mahad celinayo reer Sheekh Isxaaq, inama iyo hablaba, salaadiin iyo cuqaalba, sababtoo ah sida ay u soo dhoweeyeen, milgaha iyo miisaanka ay u yeeleen waa mid aan la arag ee aan la maqal ee asaga laftirkii aan hore u soo marin. Marka reer Sheekh Isxaaq, qof kastoo Somaliland deesar ah, ama bari ha ka soo jeeda ama galbeed, way u siman yihiin, si milga iyo miisaanle bay u soo dhoweeyaan. Taasna waa gobonnimada lagu yaqiino weeyaan, waayo waa dad Somaliland deesar ah. Qof kastoo Somaliland ahna sidaas si la eg ayay u soo dhoweynayaan Suldaan Wabarow. Waana ku maasan tahay waxa ay yihiin iyo wanaagga ay leeyihiinba in aad bulshada la wadaagto, waana mid aynu hubno. Hadda ma aha wax jeebka yagaan kala soo baxnay ee waa wax sax ah ee xaqiiq ah ee jiro ee dhaqankooda uu yahay weeyaan. Waxaan leeyahay dhammaan reer Sheekh Isxaaq, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba, sharafnaakum. Taa marka halkaasaa kaga tago, muxuu ka yiri Suldaan Wabar gobollada Awdal iyo Salal reeraha wada degan ee Ciise iyo Gadabuursi? Aynu ku soconno.
Ka dhacaya xeebaha Selel iyo Awdal oo dadka walaalihii ihi muddo dheer iminka bilo, taasoo anaa aniguna maaragtay aada warwarsanaa. Aniga iyo raggayguba waxaan nahay dad walaalah, meel ba aan kala tegaynin, meel kastaba aan wada degno, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Somaliland, meelna ma kala tegayno sidii.
Haddaba waa hubaal reerka Ciise iyo Gadabuursi waa wiil iyo abtigii, waa dad wada degan Somaliland, waa dad wada degan Jabuuti, waa dad wada degan Etoobiya. Haddaa u fiirsada, waa dad soo wada deganaa kunkii sane ugu dambeeyey. Marka Suldaan Wabar wuxuu ka hadla waa xaqiiq, meelna ku kala tegi maayaan. Marka suldaan, waxaynu kaa codsanaynaa, maadaamaa tahay suldaankii guud ee Jibriil Yoonis ee saldanadii ugu faca weyneed, in dadka walaalaha ah ee wada degan Awdal iyo Salal ee munaafaqadda lagu soo dhex tuuray, inkastay waqti xaadirkaana iska degan tahay, in adiguna aad sii dhammaystirto. Hadalladaadi waxaa ka mid ahaa, Suldaan Wabaro, in ayagana aad dhegaysanaysaan. Marka waxaynu leenahay, suldaan, Allaha kugu garab galo. Taasi waxay caddeen u tahay wadajirka Somaliland iyo isku haynta Somaliland. Taa weeyaan tan annaga har iyo habeen aynu u taagannahay. Marka waxaynu leenahay, suldaan, hadalka aad ka dhawaajisay in aad ficilkeeda samaysana waa mid aynu kugu soo dhaweynayno. Tusaalo, suldaanka wuxuu yidhi waa la wada degaa Awdal iyo Salal. Waa sax, waayo reerka Ciise Saylac bay degaan. Haddaa u fiirsada, waa dadka ugu badan. Xariirad waa la wada degaa, Lughayo waa la wada degaa. Eegata, marka sidaa darteed waa weli abtigii dadkan, laakiin salaadiin adigu kaa horreysay baa dana gaara ka lahayd iyo dad kale oo siyaasiyiina. Maadaama aad tahay suldaankii ugu faca weynaa, in arrinkaas aad meel wanaagsan kaga soo baxdo, aad baal dahabi ka gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan, taasaan adiguna kaa filayna haddii Alla yidhaaho. Taa marka halkaasaan kaga tago. Suldaan Wabar wuxuu ka hadlay inay is arkeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Bal horta muxuu yidhi? Aynu ku socon.
Qadiyadii aan u baxay Ean u maqnayn anigiyo ragayguba meel fiican bay noo maraysaa. Kabacdi markii aan madaxweynihii iyo ku-xigeenkaba aan wada tashanay, wada tashi walaalnimo leh, waataan doonayno laga bilaabo hadda inaan si buuxda uga wada shaqayno haddaynu nahay beesha reer Sheekh Samaroon, in lagu dhimaystiro Somaliland la wada leeyahay, walaalahayow. Dabadeetana reer Sheekh Samaroon tala aan wada leenahay oo buuxda oo dhinac kasta ka joogno ayaanu gudbin doonaa dowladda Somaliland.
Waayahay, haddaba waxaan leeyahay Suldaan Wabar, madaxweynaha waad is aragteen, ku-xigeenkiisa waad is aragteen, waa wada hadasheen. Hase ahaatee hadalladaada waxaa ka mid ah in Gadabursi isku imaanayo ee wixii dhibaato ah ama saami qaybsa inaad ka wada hadlaysaan, dabadeedna aad xukuumadda dib ugu lalaabanaysaan. Waxaan leeyahay Sultan, adiga Gadabursi kuma dooran, Gadabursina inaad u hadasho looma baahna. Reer baa ku doortay. Somaliland qabyaaladu way ka tagtay oo ah waxaynu wax u qaybsanaynaa reer Si Isxaaq iyo Gadabuursi. Somaliland waxay qaadatay, Suldaan Wabarow, duqmaraadiyad. Cod baa lagu kala baxaa. Reerka adigu aad ka dhalatay ee Jibriil Yunis la yidhaahdo, ee suldaankaad u tahay, ee hoggaanka aad u tahay, ee saldanadda aad u tahay, ayaynu kaa rabnaa in aad midayso. Laakiinse laguma dooran midnimo guud ee wax la yidhahdo Gadabursi. Reer waliba suldaan bay leeyihiin, suldaanadooda ha u hadlaan. Laakiinse adigu danaha Jibriil Yunis oo keliyaad ka hadli karaysaa. Waay tan keliyan kuu doorannay baa taa ah. Ma aha waxa aynu kuu doorannay in aad Gadabursi isku qabato. Waa kuwii shalay ku gooracayay Gadabursiga aad ka sheekeynayso. Dhammaan dhalinyarta Jibriil Yunis, rag iyo haweenba, waxay kaa sugayaan danaha reerka Jibriil Yunis ee adiga lagu doortay. Somaliland aad ku soo guryo noqotay dalkaagii hooyo, waa in aad kaga talisaa arrinka Jibriil Yunis. Laakiinse tu Gadabuursi adigu cid kuu xilsaartana ma jirto, lagunana ma dooran. Laakiin isku haynta Jibriil Yuunisaa lagaa rabaa, wada jirka Jibriil Yunis baa lagaa rabaa. Gadabuursi waa kuwa meel cidlaa ku dhigay weeye, Suldaan. Marka waxaynu leenahay, Suldaan Abubakar, suldaankeenii baa tahay, iska ilow wax la yidhaahdo b five by two in aad Jibriil Yuunisaad isku keentay ay qaataan 100,000 oo cod iyo 200,000 oo cod oo kaarar ah ee ayaga saamigooda ay soo dhacsadaan. Taasaa waajib ku ah. Somaliland qabyaalad way ka tagtay, ma kuma dhisna reer Shi Isxaaq iyo Gadabursi kuma dhisna, iyo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gabooye iyo magaranaysaa Faqashan iyo magaranaysaa Madigaan iyo kuma dhisna, iyo Akishe iyo kuma dhisna Somaliland. Somaliland waa qaran, qof waliba wuxuu codkiisa u gooyay ayuu leeyahay. Marka reerka adigu aada hormuudka u tahay inay cod la yimaadaan ee codkooda ku xisaabtamaan baa u wanaagsan. Laakiin wax la yidhahdo dan Gadabuursi ma jirto. Siyaasadduna male walaaltinimo iyo reer mid toona male, Suldaan. Marka waxaynu kugu ognahay danaha guud ee beelaha Jibriil Yunis. Marka waxaan leeyahay kheyrta meel kasta ay joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.